Jabuuti maxay u dhimi kartaa Somaliland, mise ku khasbi kartaa kalaabashada is-afgaradka Etoobiya? Taariikh ahaan marka dib loo raaco dhiganaha xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland, aada looma kala guri jirin saaxiibtinimada, gacalnimada iyo siyaasadda ka dhexaysa labada daraf. Wixii ka horreeyey markii ay Somaliland bilowday inay iska dunida ula xidhiirto, xirxirnaanta ka baxdo, hurgumadii ugu horreysay ayaa ahayd heshiis dhex maray DP World oo laga cayriyey markaas dekadda Dooraale ee Jabuuti iyo Somaliland oo baahi u qabtay cid suuq geysa dekadda Berbera. Heshiiskaas oo yoolkiisu ahaa inay shirkaddan Carbeed la wareegto dekadda Berbera, Itoobiyana laga siiyey saami dhan 19%, taasoo Jabuuti ku noqotay marxalad warre ah oo aysan filasho hore ka haysan. Inkastoo xilligaasi hoos labada dhinacba u dhigeen dagaalkooda, haddana istaraatiijiyad ahaan dhinaca Geelle marna uma cubtamin in dekadda Berbera la tartanta dekadaha Jabuuti oo haysta suuqa dihin ee Etoobiya.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahdi.
Dad badan ayaa aaminsan in Geelle xilligaas bilaabay inuu xoogga saaro siduu ula dagaalami lahaa cid kasta oo dekadihiisa halis gelisa. Somaliland ayaa aad ugu qancisay in dekadda Berbera aysan liddi ku noqon karin dekadaha dalkiisa. Inkasta oo is-afgarad hoose la gaaray, haddana dhinacna kalsooni xooggan oo dhinaca dhaqaalaha ma qabin. Waxaana ila xoogaal ay u sheegeen Gaylan Media in qancinta Geelle ee xilligaas ay qayb ka ahayd qaar ka mid a madaxweyntii kooxda TPLF ee haysay talada Etoobiya oo u sheegay inaysan xoog badan gelinayn Berbere iyo xaggaasa. Laakiin isbeddelkii 2018-kii ka dhacay Etoobiya ayaa wax badan oo hoos loo gaaray meesha ka saaray, taasoo sii kordhisay dareenka Jabuuti iyo kala dhaqaaqa Somaliland. Hubayntii jamhada hubaysan oo Awdal lahayd iyo doorkii Jabuuti. Inkasta oo Jabuuti iska diiday inay door xooggan ku lahayd iskuday hubaysan oo uu hogaaminaya mid ka mid a madax dhaqameedyada Awdal oo mar ka dilaacay gobolkaas, diidanaana joogitaanka Somaliland, haddana midda ay wariyaan ila sirdoon oo gobolka waana jirtay isku xirnaan aan toos ahayn oo u dhexaysa sirdoonka Jabuuti iyo jamhaddan, taasoo aan midhadhal noqon qorshaheeda. Markii Muuse Biixi xukunka la wareegayna walaaca Jabuuti hoos u dhacay, laakiin uusan marnaba eber gaarin. Isniintii u horraysay Janaayo, Muuse waxay u ahayd baraaro weyn, Geelana in jadiinkiisa muran la geliyey. Maalmo uun markii Muuse Biixi ka laabtay Jabuuti oo si sarraysa soo dhoweyn ugala kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, laguna seexay is-afgaraya dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland, garwadeenkana ay ka ahayd Jabuuti, ayuu Muuse u socdaalay Addis Ababa. Waxa uu qalinka ku duugan Etoobiya saldhig ciidan oo 20 kilomitira siiyo iyo albaab badeed oo ay ka samayso deegaanka Lughaya oo waxay u jirto dekadaha ku teedsan magaalada Jabuuti, taas oo lagu soo xiraya isha dhaqaale ee Geelle. Waxaana loo arkay Muuse in wax kastaba ka hormariyey siduu u aasi lahaa damaca Ismaaciil Geelle. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in Muuse aada uga carooday sida aysan Jabuuti daacad ugu ahayn damacooda oo ay markasta xoogga saarto inay wada hadlaan Somaliland iyo dowladda federaaliga, uuna xoogga saaray inuu helo laba faa'iido: aqoonsi deegaankiisa iyo dhaqaale uu ka helo imaanshaha Itoobiyaanka. Inkastoo ay labadaba suuragal ka tahay weli xagga Abiy, haddana waxay dhimasho u tahay dhinaca Jabuuti. Tani Jabuuti waxay qaadatay aragti in Somaliland la burburiyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gaylan Media waxay ka soo xogatay xubno aada ugu dhow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuusan nasiino badan ledin ilaa markii la saxay isafgaradkii Addis Ababa, telefoonkana uusan dhulka dhigin, wakhti dheeraada shaqo geliyey, uuna u arkay halis weyn oo dalkiisa ku soo wajahan in Etoobiya la dejiyo goob u muuqata dekadihiisa, lana gaarsiiya heer suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika lagala wareego, taasoo ah in Itoobiyaanku helaan marin kale oo ka faa'iido badan ama ka jaban Geelle, welibana iyagoo la tegaya deymaha faraha badan ee lagu leeyahay Itoobiyaanka. Shan qodob oo aysan Somaliland si fudud uga soo waaqsan karin ayuu qaatay Ismaaciil Geelle. Kow, diblomaasi ahaan waxuu si xooggan u diiday is-afgaradkii la saxay. Inkastoo ay laba codlaysay bilowgii Jabuuti, haddana ismaqiiqeedii u dambeeyey waa inay si cad u sheegtay in heshiiskaas uusan marnaba hirgeli karin, ilaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ay si cad ugu sheegtay Jabuuti dhowaan in danaheeda qarankeeda uu liddi ku yahay is-afgaradka aysan aqbali doonin, iyadoo caddaysay inaysan dhinaca Soomaaliya ka eegayn ee danaha qarankeeda ay ka dhuganayso. Labo, Geelle waxa uu go'aamiyey durba la tababaro ciidamo ka soo jeeda beeshiisa oo la geeya deegaanada xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana Saylac ilaa Lughaya, taasoo la fuliyey. Ilaa haddana waxaa socota qalameyntooda, sida ay ogaatay Gaylan Media, waxaana loo xilsaaray sargaalka ugu sarreeya amniga madaxtooyada Jabuuti. Saddex, beesha Awdal u badan oo iyana kacdoon qabtay, diidana aragtida goonigoosadka, aaminsan Soomaali midaysan.
Ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ka horreeya kan Geelle. Inkasta oo isqabad jiray, haddana madaxda dhaqdhaqaaqa ayaa lagu casumay qasriga madaxtooyada Jabuuti toddobaad ka hor, waxaana lagala hadlay qorshaha hubaynta, tababarka iyo dhismaha hanaan bilow ah oo laysku raacsan yahay. Afar, in ka badan 1000 dagaalyahaan oo hubaysan ayay Jabuuti iyo dowladda federaalku isku afkarteen in laga diyaariyo Awdal ilaa gudaha Jabuuti, iyadoo laga qorayo deegaanada xeebaha ku teedsan ilaa ay Shaca oo ku taalla gudaha Soomaali Galbeed. Yoolka ugu weynna waa inay noqdaan jamhad hubaysan oo ka dagaalanta iskuday kasta oo la xidhiidha inay Itoobiya gudaha u gasho Soomaaliya. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay qorshaha Somaliland iyo Etoobiya. Shan, dagaalada baasaboorka iyo dhaqaalaha. Dagaal kale oo xoog badan kana degdegsiimo badan labadaasba waa inay xukuumadda Jabuuti qorsheynaysa qaadidda in baasaboorada dalkeeda ay kala laabato in ka badan 18 ruux oo ku dhow madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo sidaasoo kale la xiraya qaar ka mid a dhaqaaqyada bangiyada shakhsiyaadka la xiriirinayo inay saaxiib dhow la yihiin xukuumadda Hargeysa ama macaamil kala dhexeeyo oo lagu ogyahay. Laakiin tallaabooyinkan waa kuwo culus oo saameyn adag ku reebi doona dhinaca Somaliland. Uma badna in Biixi lagala laabto baasaboorka, maadaama uu yahay shakhsiga ugu sarreeya Somaliland, aada uguma fududa dhinaca Geelle. Ugu dambayn, saaxiibtinimada Geelle iyo Somaliland oo marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal hore ugu sifeeyey mid aan dhab ahayn ayaa hadda u muuqata inay ka baxday maalmihii isdulsaarnaanta. Inkastoo aysan dhammaad jirin, haddana midda la hubo waa in wax badan oo isugu haray dhinacyada aysan xoogganayn, Geelana go'aansaday inuu xiro iridda quudinta aragtida goonigoosadka oo la aaminsan yahay inuu ahaa ruuxda ugu weyn ee ballaaran ee afuufta aragtidaas ama si xooggan u safrinaysay 25-tii sano ee lasoo dhaafay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.